بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaynu ka qaadanaa Suuratu Yuunus aayadda 37. Waxaynu gaadhsiin doonaa in sha Allah 53. Faqad qaala Allahu tacaala: wma kaana hada alqur'aanu an yuftara min duuni illahi walakin tasdiiqa aladii bayna yadayhi wa tafsiila alkitaab laa rayba fiihi min rabbi alcaalamiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo warramayaa aayaddan aayadaha ka horeeyey bay ku xidhan tahay. Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala, nimankii kufaaru Maka ee Qur-aanku ku soo degay waxaa lagu ibtileeyey sanamaynay caabudaan dhib iyo dheeftoona aan lahayn. Waxaa kaloo lagu ibtileeyey Qur-aanka inay wax ka sheegaan oo ay yidhaahdaan waa isaga jeebkiisa, ama ay yidhaahdaan waa iftiro. Ta koowaad marka Ilaahay wuxuu ka jawaabay: qul hal min shurakaa'ikum man yahdii ila alxaq. Bal weydii iyaga oo waxaa tadaa sanamada ma ka mid yahay man yahdii ila alxaq, khalqiga mid ku hanuuninaya xaqa ma ku jiraa? Markay ka jawaabi waayaan, qul waxaad tidhahdaa allahu yahdii lilxaq, makhluuqa Ilaahay baa xaqa ku hanuuninaya. Haddaba su'aal weydii: afaman yahdii ila alxaqi axaqu an yutabac? Ma Ilaaha khalqiga xaqa ku hanuuninaya makaasaa mudan in la raaco, am man laa yahdii ilaa an yuhdaa? Mise mid aan waxba, mid aan hanuunsanayn in la hanuuniyo mooyaane makaasaa mudan? Dee mee jawaabta saxdii? Mee Ilaaha xaqa dadka waafajinayaa mudan in la caabudo jalla wacala. Haddaba famaa lakum kayfa taxkumuun? Su-aasheeda famaa lakum, maxaa idinku dhacay, kayfa taxkumuuna, xukumkan faasidka ah ee sanama caabudka xaggee ka keenteen? Dabeedna Ilaahay baa yidhi: wamaa yatabicu akharuhum, intooda badani ma raacayaan, ilaa dannan, waa maleh. Aabbayaashayo ayaa sanamadan caabudi jiray uunbay ugu dhegan yihiin. Inna danna, maluhuna sidiisaba, laa yuqnii min alxaqi shay-an. Marka run la barbar dhigo waxba dee agtiisa ka noqon maayo. Marka aqoon iyo cilmi laysweydiinayo waxaasaan u malaynayaa, dee xaqa agtiisa waxba ka tari maayo. Haddaba waxaynuugu yar noqonnay aayadda hore, aman laa yahidi. Sideedaba horta dee sanam waaba sanam, waxna ma hanuuninayo. Haddana waxaa la moodaa in laysbarbar dhigay mid wax hanuuninaya iyo mid aan waxba hanuuninaynin. Sanamku waa jamaadaad bee. Xigmadda ku jirtaa waxaa la yidhi waxa weeyaan sanamku in haddii uu bacad yaallo in laga qaado mooyaane, dee bacadka kama kacayo, ila waa qoriye ama waa dhagax. Markaa shay in la maamulo mooyaane aan waxba maamulaynin unbaa loo jeedaa. Hanuun dee sanam waxba ma hanuuninayaba. Sidaasaa loo yidhi famaa lakum kayfa taxkumuuna, xukunkan faasidkii waa maxay? Ilaahay baa inooga jawaab, wuxuu yidhi wamaa yatabicu akharuhum, intooda badani ma raacayaan, ilaa dannan, oo markaa aqaliya soo hadhay. Markaynu nidhi wamaa yatabicu akharuhum, intooda badan ma raacayaan sanamada ay caabudayaan ilaa danna, markaa aqaliyadu maxay tahay la reebayaa? Waxa weeye in ogaandiida in Qur-aankani inuu xaq yahay garanayso oo nebigani inuu xaq yahay garanayso oon waxba malaynayna xaqiiq haysa oo sanamada caabudayaa jira.
Akarka aqaliyadiisa marka waxay soo hadhayaa in kaloo sanama caabudaho ogaandiida ama caniidnimo ah oo aan iyagu malaba ahayn. Ina danna laa yuqni min alxaqi shayan. Haddaba Ilaahay baa yidhi: ina Allaha caliimu maa yafcaluun. Markii taa laga qanciyey ayay mushrikiinta yidhahdeen qur-aankan uu akhriyaya habeen iyo maalin waa jeebkiisa, isagaa samaynaya, waa shaacir ninkani. Dabeedna Ilaahay baa yidhi subxaana wa tacaala: wamaa kaana haada alqur'aanu, qur-aankani ma aha, suurtagalna ma aha, kumana habboona an yuftaraa min duuni illaah, Ilaahay kayrkii in qur-aan la sameeyaa suuroobi maysaba. Qur-aankan oo kale suurtagalba ma aha in la sameeyo iyo in la iftiroodaa toona. Markaa wamaa kaana macnaa wamaa yenbagii lihada alqur'aan, qur-aankan xaggiisa suurtagalba ma aha an yuftaraa, in la been abuurto. Iftiraa'an baa meeshii inoogu jirta, been abuuro min duuni illah suuroobi maysaba. Walakin tasdiiqa aladii bayna yaday, walakin lagu naqayo waa la soo dejiyey kitaabkan tasdiiqa aladii, kii isagoo tasdiiqinaya bayna yadayhi, kutubtii ka horeysay ayuu tasdiiqinayaa. Dee Towraad iyo Injiiliba qur-aankan way ka sii warrameen inuu imanayo, Nebi Ciisena wuu ku soo bushaareeyeyba. Markaa kutubtii ku bushaaraysay imaatinkiisa ayuu tasdiiqinayaa inay xaq ahaayeen. Markaa maxaa ka soo baxaya? Qur-aankiina inuu xaq yahay. Walaakiin lagu noqoye cidima iftiroon karto min duunilaahi. Tasdiiqa ladii, kii tasdiiqintiisa weeye, alladiidan baa jamciyo mufradba ku dhacda, bayna yaday, kutubtii ka horeysay ayuu tasdiiqinayaa. Wa tafsiila alkitaab, kitaabka looxulmaxfuudka axkaamtiisana wuu cadcadaynayaa oo wuu tafaasiilaynayaa. Laa rayba fiihi, shakina kuma jiro, min rabbi alcaalamiin, Allaha koonkan maamulayee abuuray inuu soo dejiyey shakiba kuma jiro. Markaa maxaa la yidhi? Kitaabkani waa tasdiiq ladii bayna yadayhi, waa kow. Wa tafsiil alkitaabi weeyaan, macnaa maa katabahu Allahu min alaxkaami wagayriha, wixii xugun aynu u baahnayn, taxliil iyo taxriim, waajib iyo faral buu kala tafaasiilaynayaa ee maxfuud ku qoraa. Laa rayba fiihi, kitaabkan shaki kuma jiro inuu xaq yahay iyo min rabbi alcaalamiina in laga soo dejiyeyba, wax shakii kuma jiro. Haddaba Ilaahay baa yidhi jalla wacalaa: am yaquuluuna iftaraah. Am yaquuluuna bimacnaa bal ee ay yaquuluuna, ma waxay leeyihiin iftaraahu, ma waxay ku adkaysanayaan nebiga ayaa been abuuray oo qur-aan aan Ilaahay soo dejinin samaynaya. Qul, waxaad ku tidhaahdaa nebiyow, fa'tuu, la kaalaya, bisuuratin milihi, bal suurad qur-aanka la mid ah xagga fasaaxada iyo balaaqada iyo nadmiga iyo aakhire iyo qeyrkeedba ka warramaya keena, ila idinkuba carab baa tihiine, ka la midahe dee la keena, kitaabkan oo kale keena. Wadcuu man istadactum min duuni illaah, keena bal, wadcuu, u yeedha, man istadactum, wixii aa awoodaan oo min duunillaahi, Ilaahay kayrkii oo sanamaana la kaashada, in kuntum saadiqiina, hadday idinka run tahay qur-aankani nebiga jeebkiisa weyaan, dee keena, ila carab baa tihiin, la midaa tihiin, fasaxat isagu weliba ummi buu ahaaye. Waa taxaddi rasuulku salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Nimanku markay qur-aanka ku sheegeen been abuur, shicir weeye oo asaadiiru alawaliin, ilaa afar aayadood ayaa soo degay oo qur-aanka kariimkaa ka mid ah. Aayaddan oo keliya maaha, aayad kalea jirta oo Ilaahay yihi: qul lain ijtamacat alinsu waljinnu calaa an ya'tuu bimili hada alqur'aan, ma keeni karaan hadday isu yimaadaan jin iyo insi oo ay isu gaashaanbuuraystaan qur-aankan mid la mida inay keenaan. Aayaddaasi waa kow. Aayadda labaad, qul fa'tuu bicashri suwarin milihi muftarayaat, Haddii Qur-aankii oo dhan jin iyo insi ay keeni kari waayeen Qur-aan la mid ah, bal 10 suuradood oo u dhigma Qur-aankan keena xagga balaaqada iyo fasaaxada. Aayadda saddexaad, qul fa'tuu bisuurati milihi, tan imankaynu haynaba, bal keena suurad la mid ah Suuratu Yuunus oo kale ah. Aayadda ugu dambaysa, falyatuu bixadiiin mili. Qur-aanku waa warbixin, akhriya adduunba wuu ka warramaya. Marka taxadi waa halka ugu dambaysa, bal keena. Ilay wakhtigaa Qur-aanku soo degey waxaa laysugu faani jiray balaaqada iyo gabayga. Sabculmucallaqaadka ayaa sudhnaa Kacbada. Haddaad leedihiin Nebi Maxamed baa kitaabkan soo malmaluuqay, dee la keena baa lagu yidhi. Wadcuu man istadactum min duuni illaah, wax allaala wixii aa awoodaana u yeedha oo min duuni illahi, Ilaahay kayrkiiya, oo sanamo ah iyo cid kasta oo aa ku tuhumaysaan aqoonba. Ilaahay baa yidhi bal kadabuu. Haddaa ku run sheegaysaan inuu iftiro yahay, keena. Haddaa awoodi weydeen, Ilaahay markay awoodi waayeen keeni waayeen baa Rabbi wuxuu yihi jalla wacalaa, bal kadabuu, waxay beeniyeen bimaa lam yuxiiduu bicilmihi, Qur-aan aanay koobin aqoontiisa ayay beeniyeen oo xataa umay fiirsan Qur-aankan qisaska bashiir iyo nadiirka, wacdi iyo waciidka, Qur-aankan wax walba ka warramaya. Xataa hadday u fiirsan lahaayeen oo dabadeedna ay qoonsan lahaayeen wax tanaaqud amba iska horimaatin ay waxuun arki lahaayeen, dee wuxuunbay ahaan lahayde. Bal iska dhaaf, keeni maayaane. Kadabuu, waxay beeniyeen bimaa, Qur-aankii oo lam yuxiiduu bicilmi, Qur-aan aanay aqoontiisii gaadhin oo tadabbur aanay ku samaynin bay beeniyeen. Walamaa ya'tihim, umana imanin Qur-aankan ta'wiiluhu, cuqubadii uu ka warramayay cidda rumayn weydee ku dhaqmi weydaana kumay iman. Oo haddii Qur-aankan waxaanuu ka warramayo halaag baa idinku dhici doona ay wax ka arki lahaayeen, dee way rumayn lahaayeen. Markaa umanay fiirsanin. Walamaa ya'tihim ta'wiiluhu, macnaa walam ya'tihim bay ka dhigantahay, maadu waa iska saliyo tawkiid. Umuu iman ta'wiiluhu. Ta'wiilka maxaa loo jeedaa? Caaqibatu maa fiihi min alwaciidi, waciidkii uu ka warramayay Qur-aankan cidda ka hor timaad iyo wixii ku dhici lahaa ayaan weli iman. Kadaalika, sidaa Qur-aanka loo beeniyey oo qaar ka mida ay u beeniyeen bay kadaba aladiina min qablihim, sidaas la midunbay kadaba u beeniyeen aladiina kuwii min qablihim ka horreeyey. Maxay? Rusulahum iyo kutubtoodiibay beeniyeen bay noogu jirta. Macnaa kadaalika ismul ishaarahaas wuxuu ku dhacayaa dee Qur-aankiisu may beenin markay yidhahdeen waa iftiro oo Nebi Maxamed baa been abuuray. Soo Ilaahay inoogama warramin inay beeniyeen iyagoo aan cilmigiisa koobin oo aan dhuganin, isla markaa cuqubadiisii iyo ta'wiilkiisiina muu imanin. Beenintaa mid la midaba unbay kadaba aladiina min qablihim, waxay ummad ka horraysay rusul loo soo diray intoodii badnoodna sidaasunbay kutubtooda iyo ambiyadooda u beeninayeen. Bal haddaba fandur, eeg nebiyow, kayfa siday kaanay ahaatay caaqibatu daalimiina. Ba daalimiintii Qur-aanka beeniyey waxay la mid yihiin uun daalimiintii hore u beenin jiray ambiyadooda iyo rusushooda. Bal eeg cidhibtoodii maxay ku dambaysay? Waxay ku dambaysay in la halaagay. Kuwanna waa la halaagi doonaa, oo waxaa xaqa beeniyey iyaguna way jabi doonaan aakhire iyo adduunyadaba. Kadaba aladiina min qablihim, kuwii ka horeeyay way beeniyeen. Markaa matniga kuma xusna waxa la beeniyey, waad iska garanaysaa in rusushoodii ay beeniyeen iyo kutubtoodii. Fandur kayfa kaana caaqibatu aalimiin. Nebigaa la leeyahay bal eeg wixii ummad la rogay ambiyadoodii markay beeniyeen maxaa lagu rogay? Xaqii unbay ka hor yimaadeen oo ambiyadiina way beeniyeen. Ilaahay baa yihi jalla wacalaa, si la midunbay kuwana la halaagi doonaa wixii xaqa u hoggaansami waaya. Wa minhum, Ilaahay wuxuu yihi waxaa ka mida reer Maka, wa minhum waxaa ka mida reer Maka man yu'minu bihi, kuwo Qur-aankan rumayn doonaa ka mid ah.
Oo dee saxaabada in badanoo ka midaba Qur-aankan markii hore way beeniyeen, laakiin haddana qaar dad badan baa dee islaamay. Markaa Rabbi wuxuu tasliyeynayaa nebiga, sidaa maanta ay u ceebeynayaan kuma wada adkaysan. Dad badan oo maanta ka soo horjeeda Qur-aankan baa rumayn doona oo dhugan doona. Markaa qeyb waa Ilaahay nebiga uga sii warramaya. Wa minhum waxaa ka mida kufaaru Maka, man baa ka midoo yu'minu bihi, kitaabka rumaynaya. Waa licilmi illaah, Ilaahay baa kuu sheegee, qaar badanoo ka mida way rumayn doonaan. Wa minhum waxaa kaloo ka mida man laa yuuminu bihi, kuwa aan Qur-aankan rumaynaynin. Laba qaybood bay noqon doonaanoo qaar badanina way rumayn wixii sacaado Ilaahay u qoray, laakiin wa minhum man laa yuuminu bihi abadan bay ka dhigantay, weligood kuwa aan rumaynayninna waa ka mid. Haddaba warabbuka, Rabbigaa Nebi Maxamedow, aclamu, isagaa aad u yaqaana, bilmufsidiina, dhulbi'iska xaqa ka hor imanaya wuu yaqaanaa. Waa kuwa tahdiidku ku dhacayo. Warabbuka aclamu bilmufsidiin, kuwa aan ku habboonayn ee aan rumaynaynin Ilaahay baa ogsoon oo yaqaana. Waad baran doontaa adiguna, waa waxaa wixii gaalnimo ku dhintay badda. Wain kadabuuka, haddaba nebiyow, haddii beenintii ay daa'imeen kuwaasi, ila waynaga nidho wa minhum man yuuminu bihi wa minhum man laa yuuminu bihi, kuwa rumaynaya Qur-aankan iyo kuwa aan rumaynayn bay u qaybsamayaan, Ilaahay baana kala yaqaana. Ee wain kadabuuka, hadday ku beeniyeen oo ay daa'imeen beenintaada, faqul, waxaad tidhahdaa, adugu kala garan maysida, lii camalii walakum camalukum. Lii camalii, anigu camalkaygan jasihiisaan leeyahay, walakum camalukum, idinkuna camalkiina jasihiisaad leedihiin. Qof walba waxaad ka hesho dee adaa midhaheeda guran doona. Markaa wain kadabuuka, dee beeniyaba haddii beenintaa ay daa'imaan unbaa loo jeedaa. Faqul lii camalii walakum camalukum, sidaa ku dheh, faqul lii camalii walakum camalukum, idinkuna shaqadiinna wata, anna shaqadaydaan wadanay. Waa intii nebiga jihaadka aan la farin. Marka muxuu nebigu u jeedaa? Axad walowba jazaha camalkaagaad leedahay. Antum barii'uuna mima acmalu, oo lasii adkeeyey oo qurshi unbaa u taala. Waxaad ku tidhaahdaa idinku beri baa ka tihiin waxaan samaynayo khayra, wa ana berii'un mima tacmaluuna, waxaa idinku samaynaysaane sanam caabuda aniguna beri baan ka ahay. Markaa aayaddan waa mansuuq oo dee lii camali walakum camalkum shaqayn maysa. Jihaad baa nebiga la faray in lagu qasbo oo xoolahooda la qaniimaysto oo dumarkooda la adoonsado baa la faray, kawa jihaadka ka hor. Ilahay wuxui subxaanahu wa tacaala wa minhum. Marka aayaddu lii camalii, faqul lii camalii walakum camalukum antum barii'uuna mima acmalu wa ana barii'un mima tacmaluuna, iyaga ayaa nebiga ku odhan jiray sanamadaa ku derderi doona, diintii aabbayaashaabaad ka tagtay, reerkeennii baad ceebaysay, tolkaabaad baabiisay, waxoodii baad caayaysaa, waa lagaa raaci doona. Waxaasay akhriyi jireen intii nebiga aan jihaadka la farin oo aanu awoodaysanna way ahayd. Wakhtigaasaa faqul lii camalii walakum camalukum antum, wakhtigaasay shaqaynaysa. Laakiin markii dambe waa aayaddu waa mansuukh oo dee aayadihii seefta ayaa lagu nasakhay. Wa minhum, Ilaahay baa yidhi jalla wacalaa, nimanka xumaantoodu intaa kuma koobnee, wa minhum waxaa ka mida mushrikiinta man yastamicuuna ilayka, kuwa aad kuu dhegaysanaya markaad Qur-aanka akhriyayso oo fahmaya, haddana aan rumaynaynin baa ka mid ah. Kuwaasi xaqa ayay ka dhegala yihiin. Afa anta adiga mayaa tusmicu maqashiinaya asumma dhagoolaha xaqa miyaad maqashiin karaysaa? Marka dee nimo dad Caraba oo ku garanaya oo Qur-aankan fahmaya waxaa ka mida kuwa ku dhegaysanaya habeen iyo maalinba, laakiin haddana aan rumaynaynin.
Maxuu yahay macnuhu? Macnawiyan bay u dhegala yihiin. Sidaa awgeed baa Ilaahay leeyahy: wa minhum, waxaa ka mida mushrikiinta, man yastamicuuna ilayka, kuwa habeenaya maalin dhegaysanaya Qur-aankan markaad akhriyayso oo aan ku intifaacayn. Maxaa haya? Way ka dhegalayihiin. Waa sida xooluhu kuu maqlayaanunbay kuu maqlayaan, ee dhegihii baadinka ee wax ku rumayn lahan baa ka maqan. Maxaad ku garanaysaa intaasi meesha ku jirto? Ilaahay baa yidhi: afa anta, adiga miyaa, tusmicu, maqashinaya, asumma, dhagoolaha, xaqa miyaad maqashiin karaysaa? Dee maya, ma maqashiin karaysa. Marka xagga intifaac la'aantooda waxaa lagu shabahay markay Qur-aankii ku intifaaci waayeen dadka dhegala baa lagu tashbiihiyey. Ilahay baa yidhi: walow kaanuu laa yacqiluun. Bal ka waran haddaanay garasho lahayna? Dhegala-aantii hadday garasho la'aani u weheliso, bal ka waran qofkii oo dhegalo haddana wax u dhiman yihiin oo aan waxba fahmaynin? Marka walow kaanuu laa yacqiluuna, bal haddii aanay waxba ka sayninoo tadabbur iyo dhuuxitaana aanu u wehelina, ka war? Dee dhegala-aantii aqoon darra ayaa ugu biirtay. Kuwaasaa ku dhegaysanaye, ha la yaaban haddii ku dhegaysan waayaan, hadday rumayn waayaan. Wa minhum, waxaa kale oo ka mid ah, man yanduru ilayka, kuwa ku eegaya sidaad Ilaahay u caabudayso, sidaad Qur-aanka u aqriyayso, sidaan waanada u jeedinayso. Habeen iyo maalinba way ku arkaan, haddana xaqa ma arkayaan. Ciladuna maxay tahay? Indhihii baadinkaa ka maqan. Ee afa anta, adiga miyaa, tahdiil cumya, indhoolaha hanuunin doona? Maxay xaqa dee madaa ku hanuunin doono qof indhala oo dhegela oo garashala? Dee maya. Walow kaanuu laa yubsiruuna. Ma indhoolo ayaa tilmaamaysaa? Walow kaanuu, haba ahaadaan, laa yubsiruuna, kuwii aan waxba arkayn. Qofka dhagahala ee indhaqaba dee waa la tilmaamaa, haba iska garasho la'aadee. Dee qofku iminka dhegalo oo wax u dhiban yihiin, haddaad raashin u dhiibto dee wuu cunayaa, ama haddaad lacagta ku fiiqdo dee wuu arkayaa. Bal ugu dar haddaba indhala-aan. Markuu dee awl la dhegalaa, indhana aanay jirin, dee miye waxbaba jiraanba? Maya. Marka wa minhum, waxaa ka mid a, man yanduru ilayka, nebiyow, kuwa ku arkaya habeen iyo maalin inaad rasuul Ilaahay tahay, inaad Qur-aankii akhriyayso, haddana xaqa ka indhala. Afa anta, adiga miyaa, tahdil cumya, indhoolo maadaa tilmaami doona? Hanuunintii maanta waa farfiiqii lagu dhegalaye. Nin indhala miyaad u farfiiqi kartaa? Walow kaanuu laa yubsiruuna, haba ahaadaan kuwa indhale eh, dee maya. Haddaba dee nimankii gaalada waa kuwan indhaqabay, inaga indhaa fiiqfiiqan leh, inaga dhagaa fiiqfiiqan leh, haddana sawtan lagu tashbiihiyey indhala-aan iyo dhegala'aan. Dee Ilaahay baaba yidhi: wa minhum man yastamicuuna ilayka, wuu dhaga qabaa marka kuwaa ku dhegaysanaya adiga. Wa minhum man yanduru ilayk, waxaa kaloo ka mid a kuwo ku soo eegaya. Marka waxaanuu igu maqlayey, waxaanuu nebiga ku maqlayey, uu ku arkayey, iyo haddana dhegala-aantan iyo indhala-aantani maxay tahay? Aayad kalea sheegaysa: fa innaha laa tacmal absaaru walakin tacmal quluubu alatii fi suduur. Lagama hadlayo indhihii dee daahirka ahaa ee xooluhuba lahaayeen iyo dhegihii ay xooluhuba lahaayeen, waxaa laga hadli lahaa ee xaqa lagu arki lahaa. Ina Allaaha, Ilaahay, laa yadlimu naasa, dadka ma dulmiyayo, shay-an kama dulmiyayo, walaakina annaasa, dadka ayaa, yadlimuuna anfusahum, laakiin dadku iyaga ayaa, anfusuhum yadlimuuna, iyaga ayaa nafahooda dulmiyaya. Ilaahay cidna ma dulmiyo. Waxaa loo qaatay markii la yidhi nimankii dhegihiina way leeyihiin, dhegana ma laha, waanay ku eegayaan, waanay indhalaayihiin, dee in Ilaahay sidan u gartay. Dabeedna Ilaahay wuxuu leeyahy: in Allaha laa yadlimu nnaas, Ilaahay dadka ma dulmiyo, shayna kama dulmiyo. Oo dhagahan wuxuu ugu abuuray inay xaqa ku dhegaystaan, indhahana wuxuu ugu abuuray inay xaqa ku arkaan. Markaa markay dhagahoodii xaqa arki maqli lahaa iyo indhahoodii xaqa ay shaqayn waayeen, dulmi Alla kaga yimi maaha. Walakina annaasa, dadku iyaga ayaa, anfusahum, nafahooda, yadlimuuna, dulmiyaya.
Haddaynu aayad kale la akhriyno, suuratu maxay halataa cala alinsaan, Ilaahay baa dadka abuuray, wuxuu u abuuray indho iyo dhego, xaqa iyo baatilkana wuu tusay, imaa shaakiran wa imaa kafuuran. Markaa amba ha shukriyo qofku ama ha kufriyo. Aayadda saa si fiican ile laba dhegoodda waa laguu sameeyay xaq ku maqasho, laba indhaha xaq ku aragtana waa laguu sheegay, kitaabna waa laguu soo jeediyey, nebina waa laguu soo diray. Adiga ayaa marka wax ku leh gaalnimada iyo islaamnimada. Saa awgeed baa Ilaahay u leeyahay, Ilaahay cidna ma dulmiine, walaakina annaasa anfusahum yadlimuuna. Wa yowma yaxshuruhum kaan lam yalbasuu ilaa saacatan min annaar. Ilaahay baa wuxuu yihi jalla wacalaa, wadkur ka sheekee nebiga yowma maalin yaxshuruhum Ilaahay uu soo ururin doono khalqiga, gaal iyo islaam, saalix iyo daalix laysu keeni doono. Kaan lam yalbasuu waxay shabbahaanba inaanay ku nagaanin adduunyadii amba xabaalihii ilaa saacatan min annahaar, saacad maalin ka mida mooyaane. Nima argagaxa iyo hawsha meeshaa taalla, bahashii inta badan ku soo noolaayeen ee adduunyada la odhan jiray muddadii badnayd ee xabaalaha, saacad maalintii ula dhigmi mayso hawsha taalla meesha awgeed. Marka Ilaahay baa wuxuu leeyahay subxana wa taala, wayowma yaxshur, dadkaa dee maanta nebiga caayaya ee xaqa wax ka sheegaya ayuu leeyahy, wayowma yaxshurhum, maalinta Ilaahay soo ururiyo ee lasoo xashriyo, kaan lam yalbathuu, kaannahum waxay la mid noqonayaan ay shabbahayaan lam yalbathuu inaanay ku nagaanin adduunyadii amba xabaalihii ilaa saacatan min annaar. Laba tafsiir baa ku jira. Muddadii ay noolaayeen iyo muddadii xabaalaha ay ku jireen uma dhigmayso saacad maalin ka badan. Marka waa laba tafsiir baa ku jira. Marka la barbar dhigo dee meeshan aan la dhimanaynin ee ka cadaabanina weligii noolaanayo, ka jannaysanna weligii noolaanayo, dee ma adduunyada intii lagu noolaa saacad kama dhigmayso, ilaa xaggaas maalin iyo habeentoona ma jiraan, cidina dhiman maysee. In saa loo jeedo. Tafsiir labaadna wuxuu leeyahay dhibta meesha taalla, rafaadkii adduunyada iyo wax alla wixii geerida iyo xabaalihii, ka'annamaa wuxuu shabbahayaaba saacad maalin ka mida inaanu adduunyadii iyo xabaalihiiba la soo joogin. Maantu inay bilaaya bilaabantay, wallahi maanta ka horba inaanan noolaan baa la moodaa, inaba waynu idhahnaa. Haddaba maxaa saacad maalina loo yidhi? Saacadda habeenkii maxay kaga duwan tahay? Maalintii saacaddeedu waxay moodaa inay ka kooban tahay ta habeenkii. Imka haddaad lugeynayso, halkan aad ka lugaysay habeen tahay, wakhtiguu kula kala fogaanaya, meeshana way kula fogaanaysa. Laakiin maalintii meeshaad ku socotaad aragtaaba, intay doontaba ha jirtee, wakhtigii iftiinkiibaa kuu muuqda, waxaad moodaa inay ka yartay marka. Laakiin iminka habeenkii haddaad istiraado soco amba aad soo yarjeed, habeenku dhammaanba maayo. Laakiin maalintii waxaa laga yaabaa inaad ogaanba maalinta yaraanteeda iyo badnaantoodiiba. Saasaa maalinta loo soo qaadaya, maalinta saacaddeeda ka fudud saacadda habeenka. Dee qofka markuu soo jeedaa loo jeedaa, qofkan hurdaayilays maba ogeen. Ilaahay baa yihi subxaana wa tacaala, kaan lam yalbasuu waxaabad mudda inaanu ku nagaanin adduunyadii amba xabaali ilaa saacata min yatacaarafuuna baynahum. Wakhtigaa xabaalaha laga soo xashriyey ee laysugu keenay meeshii laysku xisaabin lahaa, yatacaarafuuna baynahum, dhexdooda way isgaranayaan. Laba tafsiir baa ku jiro. Qofku sidii uu ku dhintay isagoo u eeg buu soo baxayaa. Markaa qofkii aad taqaanay waad garanaysaa, dee waalidkaa iyo wixii waa la kala wada garanaya, haba kala yaacaane. Amaba waxaa loo jeedaa yatacaarafuuna baynahum, qof waliba qofkii lumiyey maalintaa wuu garanaya oo sanamadiina wuu ka cararayaa. Yowma yafirul mar'u min akhiihi, maalintan aabbahan iyo hooyadan waxaa looga cararaya ayay wax kuu sheegan. Markaa waa la ysgaranaya. Haddana qiyaamadu waa meelo fara badan oo aan la ysgaranaynin way jiraan, laakiin garashadaa maanta waa tii canaanta ahayd. Rabbanaa inaa adacnaa saadatanaa, aayadahaasi kuway sheegayeen weeyaan. Kulamaa dakhalad ummad, markii ummadi gashaba ta kale walaasheeday nacdalaysaa.
Aayadahaas wakhtiyadaa waa la ysgaranayaa, markaa dee sanamadu ay ku dhegayaan sanamadii dadkii caabuday. Marar aan la ysgaranayno dee hawshu maraaxil fara badan bu leedahay qiyaamadu. Marka yatacaarafuuna baynahum, kuwii wax xumeeyey way garanayaan kuwii la xumeeyey, oo taabiciintii matbuucuuntii bay garanayaan oo way qabsanayaan, waxay kuwanaana lumiyey. Saasaa loo jeeda, waa canaan garashadani. Ilahay baa yihi subxaana wa tacaala: qad khasira aladiina kadabuu biliqaa'i illah. Qad khasira, alla ilaahay waxaa khasaaray oo hoogay, aladiina kuwa kadabuu beeniyey, biliqaa'i illah, kulanka alla kuwa beeniyey, waa qiyaamadee maalintaa jazaha. Alla ilaahay khasaara kuwaasuu ku dhacay. Waa shahaadatu min Allah calaa khusraanihim, waa la yaabgelinayo iyo markhaati Ilaahay uu soo gudbin, caddayn uu soo gudbinayo xaggiisa inooga timi. Khasaara maalintaa wuxuu ku dhacay ciddii qiyaamada beenisay ee Ilaahay beenisay oo rususha beenisay. Maxay mutaysanayaan? Cadaab daa'ima. Laakiin kii Ilaahay rumeeyey ee qiyaamada rumeeyey ee caasiga ahaa, dee kiiskiisu unbuu ku soo dhammaysan doonaa cadaabta. Laakiin khasaaraha dhabtii wuxuu ku dhacayaa kuwii beeniyey liqaha Ilaahay ee qiyaamada. Wamaa kaanuu muhtadiina, Ilahay baa yidhi subxaana wa tacaala, may ahayn kuwa hanuunsan. Khasaaraha waxaa keenay hanuun la-aantoodii adduunyada markii ay joogeen. Ilaahay baa yidhi subxaana wa tacaala: waimaa nuriyannaka bacda aladii naciduhum. Ilahay jala waimaa nuriyannaka, in iyo maabaa isku idqaaban, haddaanu ku tusna nebiyow, bacda aladii kii qayb ka mid ah, naciduhum aanu u guudiyeyna gaalada, oo waxaana idinku dhici doona, waxaasaa dhici doona. Intaad nooshahay wax ka mida haddii lagu tuso noloshaada, fadaaka, jawaabtu way u qadaranta dee, fadaaka falamru waadix, dee aragtayba oo Beder oo kale wuu arkayba dee wixii ka dhacay. Kuwa aad u taagi weyday haddaan wax kaa tusno wixii loo ballan qaaday, dee arrintaasi fadaaka fala waad fahamtay. Aw natawafayannaka, haddaba haddii aan ku oofsanno adigoon arag inkaarta ku dhacday kuwii ku beeneeyey, ha u calaacalin, maxaa yeelay fa ilaynaa marjicuhum, xagga iyaga ayuunbuu marjiceedu yahay. Allihii ay beeniyeen ee ku soo diray ee Qur-aanka u soo dejiyey kiibay la kulmayaan. Fa ilaynaa marjicuhum waa waciid halkii ugu daraa, aniga ayuu marjicaygu yahay. Uma allaahu shahiidun calaa maa yafcaluun. Uma intaa kadib, uma allaahu Ilaahayna jala wacalaa shahiidun wuxuu daalacanayaa oo uu arkaa calaa maa yafcaluuna. Maantuu adduunye la joogo Rabbi baa wuxuu daalacanayaa waxay samaynayaan. Dee nebigaa la tasliinaya, laleeyahay waxaad u taaglaadahay ciqaab aakhire iyo mid adduunba wuu u dambeeyaaye, haddii aad aragto waxaa loo goodiyayana dee waa sax. Haddaad dhimato iyadoo aanad arag waxa ku dhacay, annaga iyo marjiciwe Ilaahay baana daalacanayo wixii ay samaynayeen oo beenin iyo gaalnimo ah. Marka isaga ayaa abaal marin doona ka dhiganta. Ilahay wuxu uhi jalla wacalaa: walikulli umma, ummad kasta oo Ilaahay uu soo diray, oo ummad kasta oo wakti ay bilaabmeen wakti dhammaanayaan leh, walikulli ummatin rasuulun, ummad waliba rasuul bay leedahay, sida ummadda Nebi Maxamed. Faidaa jaaa rasuuluhum, haddaba mar kasta oo rasuulkii yimaado, qudiya baynahum bilqisdi, cadaalad baa lagu kala saaraa khalqiga. Ilaahay baa wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, Nebi Maxamed markii loo soo diray caleyh afdal salaatu wasalaam, kufaaru Maka oo Turkiya intoodii badnayd ay sanam caabud noqdeen, ayaa la yidhi Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala dadkan abuuray, waxaa la sheegayay ku dhici doona haddaad aragtana dee waa sax, haddii kalena annaga ayaa abaal marin doona. Haddaba adiga kuguma koobna nebi la soo diray oo la beeniyey. Walikulli ummatin, ummad kasta rasuulun bay leedahay, ummad kasta oo ummadaha ka mida rasuul baa loo soo diray. Faidaa jaaa rasuul, markuu rasuulkoodu yimaado way beeninayeen, intooda badani waa la beeninayay.
Marka la beeniye maxaa dhici jiray? Qudiya baynahum bilqisdi, iyaga iyo nebiga cadaalad baa lagu kala saari jiray. Oo qudiya baynahum, nebigii iyo ummaddii. Sow Nebi Nuux lama beenin, qowmu Nuux sow lama halaagin? Dee Ilaahay baa kala go'aamiyey nebigii iyo ciddii diiday. Bilqisdi, cadaalad baana lagu go'aamiyey. Wahum laa yudlamuuna, dee lamana dulmiyeynin cid kasta oo ummadihii la rogay ah oo nebigoodii ka hortimi oo la halaagay, amba reer Caadi amba reer Samuud amba qowmu Fircoon dheh, wixii ku dhacay abaalkood buu ahaa, lama dulmiyeynin. Qudiya baynahum bilqisdi. Waxaa kaloo tafsiir kalea ku jira, markuu nebigu yimaado qolana way rumaynaysay, qolana way beeninaysay. Dabeedna loolan baa bilaabmayey ay isku hayaan inta rumaysay iyo inta beenisay. Kuwaasaa qudiya baynahum, oo ummaddii oo laba qaybood. Markii hore waxaynu celinay nebiga iyo ummaddii baa la kala go'aamiyey oo waa la halaagay ciddii nebiga beenisay, dee nebigii intii rumaysana way badbaadeen. Tafsiirkan dambana qudiya baynahum bilqisti waa ummaddii ayaa laba qaybood qabsata, qayb nebigii rumaysay iyo qayb ka hor timaada. Cadaalad baa lagu qaybinayo, nebiga iyo intii rumaysayna way badbaadayeen, inta kalena waa la halaagayay. Haddaba kuwa la halaagay, wahum laa yudlamuuna, waxaa la halaagaya iyada oo aan la dulmiyin. Wayaquuluuna, Ilaahay baa wuxuu uhi jalla wacalaa, waxay odhanayaan mataa hada alwacdu. Horta ballankan uunbaa tira un waxbaa la cadaabayaa, cadaabkani waa goorma? Bal weydii iyay markaa la hadlayaan. Wayaquuluuna mataa hada alwacdu in kuntum saadiqiina. Nebigii iyo muuminiintii bay su-aashan weydiinayaan. Qur-aankii waa kan badiyey, waa laga shaqayn doonaa, waa la halaagi doonaa, waa la ciqaabi doonaa. Soo qur-aankii muu badanin taasaa. Dabadeedna iyagii baa yidhi ballankaas waa goorma horta? Wayaquuluuna, waxay odhanayaan mataa hada alwacdu, wakhtigaa cadaabku waa goorma, in kuntum saadiqiina. Markaa jamacaasi waa nebigii iyo muuminiintii. Nebigiiyow dee adigu oday noqo, qul waxaad ku tidhaahdaa laa amliku linafsii, laa amliku, anigu u hanan maayo, linafsii daran, dhib naftaydan inaan ka difaaco ma awoodo, walaa nafcan, nafci inaan u soo jiidana ma awoodo, ilaa maa shaa Allah, wixii Ilaahay doonaa uu karsiiyey, awooddooda ii siiyey, waxaan ahayn awood uma lihi. Marka cadaabkan ay leedihiin ka waran iyo cadaabkan ay leedihiin keen, shaqadayda maaha aniga. Wadiifadaydu waa diinta fidinteeda iyo dacwadda sheegisteedu. Marka iyagiibaa markii dee aayadahaasi soo degeen waa la rogay kuwii ambiyadii iyo rusushoodii. Ilaahay baa kala xukumay oo cadaalad ku kala xukumay. Maxay ka fahmeen? Adiga iyo kuwana waa laydinkala xukumi doonaa, saasay ka fahmeen dee, ila mafhuumku wakaa. Mar haddii nebi wal oo laga hor yimi, ummaddii ka hor timi la rogay, kuwan kaa hor yimi waa la halaagayaa. Dabeedna wayaquuluuna mataa hada alwacdu in kuntum saadiqiin. Halkaasay su-aashu ka soo baxaysa oo adigaa dee noo hanjabaye, goorma weeyaan ballankaasi haddii aad run sheegaysaan? Qul laa amliku, markaasaa ku dhan nebiyow, laa amliku linafsii daran, iskabadaa idinka inaan idin halaagin, naftaydan baanan dhibka difaaci karin, walaa nafcan, nafcina aanan u soo jiidi karin, ilaa maasha Allah, wixii Ilaahay doono mooyaane. Mar hadday sidaa tahay dee suga, isku mid baynu nahay. Dabeedna Ilaahay baa yidhi likulli ummatin ajalun, ummad waliba wakti bay leedahay. Wakhtigaasi markuu yimaad, idaa jaaa ajaluhum, muddadii loogu talagalay markay timaado inay dhammaadaanna, falaa yastaakhiruuna, ma dib dhacayaan, saacatan walaa yastaqdimuuna, saacatan bay u qadaraan. Muddo yarna kuma darsan karayaan, muddo yarna ka soo qadimi maayaan. Marka gaaladii qul unbay ka dhigantay, waxaad ku tidhaahdaa likulli ummatin ajalun, idinkan cadaab deedeeya aniga iga codsanaye. Likulli ummatin ajalun, ummad waliba muddo macluuma bay leedahay halaageeda. Waa ummadihii la rogay. Tanna dee Ilaahay isagaa yaqaana wakhtiga ay noqonayso. Haddaba idaa jaaa ajaluhum, ummad kasta muddada loogu talagalay ajashooda markay timaado, Falaa yastaakhiruuna saaca, saacad kama dibdhacayaan muddadii Rabbi, walaa yastaqdimuuna, kana soo horumari maayaan. Qul waxaad tidhaahdaa: ara'aytum, bal ii warrama. Marka dee cadaabkeen bay odhan jireen xataa, bal su'aal weydii Nebi Maxamed oo waxaad ku tidhaahdaa: ara'aytum, bal ii warrama ku dhe gaaloy, in aataakum cadaabuhu, cadaabkan Alle ee dedejisanaysaan haddii uu yimaado, bayaatan, mir saqdhaxa idinkoo hurdaa haddii uu yimaado, ow nahaaran, amba cadaabkaasiba maalin uu yimaado, maadaa yastacjilu minhu lmujrimuuna? Bal horta dadkan mujrimuunta la yidhaahdaa ee gaalada ahi maxay ka dedejisanayaan, maxay faa'iidayaan? Bal su-aashaa weydii. Ara'aytum, bal ii warrama, in ataakum cadaabuhu, macnaa cadaabullaahi, cadaabka Ilahi haddii uu yimaado, wa idinkan le goormuu imanayaae, bayaatan, habeen haddii uu yimaado uu idin miro idinkoo hurda, ow nahaaran, amba maalinba u yimaado, maxaa ka dedejisanaysaan? Lama odhan. Maxaa ka dedejisanaysaan lama odhanine, sidii wax qayba unbaa waxaa la yidhi: maadaa yastacjilu minhu lmujrimuun? Horta mujrimiini maxay cadaab ka dedejisan? Waaba la hubaa, waxaa lagu qeexayaa inay mujrimiin yihiin. Uma idaa maa waqaca, intaa kadib idaa maa waqaca, haddii uu dhaco, bal kaba soo qaado idinkan doonaye, aamantum bihi, ma markaasaa Ilaahay rumaynaysaa? Oo adinka le haddaad run sheegaysaan cadaabka keene. Uma idaa maa waqaca, intaa kadib haddii uu yimaado cadaabkaa aad doonaysaan dedejistaba oo aamantum bihi, markaasaa Ilaahay rumaynaysaan, amba cadaabku inuu jiro aad rumaynaysaan? Garasho daranidaa haddaa wakhtigaa iimaan la sugaysaan, iimaan markaa suuroobi maayo oo waxaa laydinku odhan doonaa alaana, sidii Fircoon ma odhan doonaa, ma hadda ayaa rumayseen, walxaal qad kuntum ahaydeen bihi cadaabkan tastacjiluuna kuwii dedejista? Sidaasaa laydinku odhan doonaa. Mujrimiintu markanay leeyihiin cadaabkeen, horta maxay ku falayaan? Maadaa yastacjilu minhu lmujrimuuna, maxay cadaabka ku falayaan ay dedejintiisa? Uma intaa kadib idaa maa waqaca, marka uu ku dhaco cadaabka yeelayaan, aamantum bihi? Su-aashaa weydiiye, ma markuu cadaabku yimaadaa Ilaahay rumaynaysaan? Ma markaasaa Ilaahay inuu idin ciqaabi karo ogaanaysaan? Dee dhimatee, ma markaasaa iimaan la sugaysaan? Dee ka daaya, ha la sugina iimaanka cadaabkee, iminka Ilaahay rumeeya. Haddaad taa sugayseen haddaba, wa yuqaalu lakum baynuu qadarina, waxaa laydinku odhan doonaa haddaad markaa wada shahaadataan: alaana, ma hadda ayaa Ilaahay rumaynaysaan amba cadaabkii rumayseen, walxaal qad kuntum ahaydeen bihi cadaabkan tastacjiluuna kuwii beeniya? Tastacjiluunadaasi maanta beenin ilaa cadaabkan may rumaysnaynba inuu ku dhacayo, keentan iyo goormuu imanaya iyo wax allaala waxana waa istihze. Taa awgeed baa leeyahay cadaabkii aad dedejisanayseen markii uu dhacay ma markaasaa rumaynaysaan? Iimaan ma jiro. Uma qiila liladiina dalamuu, uma qiila waxaa loo yidhi liladiina kuwii dalamuu dulmiga sameeyey, duuquu cadaaba alkhuldi. Markii ciqaabkii dhacay, dee Fircoon baa si fiican aayaddu ay u qeexday. Aamantu birabbi Muusa wa Haaruuna waa kii yidhi. Dee markii arrintu dhacday, ma haddaad Ilaahay rumaynaysaa? Waqad casayta qablu, sow lama odhan? Afka ayaa dhooba lagaga kuna taa mid la midahunbaa helaysa. Uma qiila liladiina dalamuu, cid kasta oo dulmi gashay oo la rogay markii ay shahaateen waxaa lagu yidhi duuquu cadaaba alkhuldi. Amba waa lagu odhan doonaa markii qiyaamadu dhacdee naarta rasmiga ah lagu guro, ayaa gaaladii waxaa lagu odhan doonaa duuquu, dhadhamiya, cadaaba alkhuldi, cadaabka waaritaanka dhadhamiya. Canaan haddana waxaa loo raacin doonaa hal tujzawna, miyaa laydinku abaaliyey Ilaa bimaa kuntum taksibuuna, wixii aad kasbateen waxaanan miyaa laydinku abaaliyay? Ana hal tujzawna ilaa jazaa bimaa kasabtum, wixii bimaa kuntum taksibuuna dheh, wixii aad kasbateen ee gaalnimaha markaa adduunyadii joogteen mooyaane, ma wax kale ayaa idinku dhacay? Maya weeye jawaabtu. Wayastanbi'uunaka, nebigo way ku warsanayaan. Markay aayadaha soo degeen ayaa uma aha dee way ka malafan yihiin, markaasay haddana dee war kala keeneen. Ilaahay baa yidhi wayastanbi'uunaka, way ku warsanayaan habeen iyo maalin, axaqun huwa, waxa aad sheegaysaa ma run baa, Nebi Maxamedow? Dee caduur dhowdhowdu uma dhacsana, soo maad maqli jirin? Iyagiibaa Ilaahay leeya wayastanbi'uunaka, habeen iyo maalin bay waxay ku warsanayaan, axaqun huwa, waxa aad sheegayso cadaab iyo bacfi ma runbaa? Ila iyagu waa kuwii odhan jiray in hiya ilaa xayaatuna dunyaa, noloshan adduunyada mid damba ma jirtee. Axaqun huwa, qul waxaa taa ii haa ku dheh, warabbii baan ku dhaartay, innahu waxa aan idiin goodiyayaa la xaqun, waa dhab, wamaa antum idinkuna ma tihidin bimucjiziina, cadaabkaa kuwa ka fakanaya. Ii waxay la mid tahay bimacnaa nacam, laakiin ii nacam ha haatee waxa raacaya had iyo jeer dhaar intii Qur-aanka kaga jirtaba. Ii haa, warabbii baan ku dhaartay, innahu waxaa laydiin sheegay la xaqun, waa dhab, wamaa antum idinkuna ma tihiin bimucjiz, kuwa Ilaahay ka fakanaya oo cadaabkiisa ka badbaadaya ma tihinin. Wallaahu subxaanahu watacaala aclam.